Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 109aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Yukraaniyiinta ee koonfurta ku yaala Mikhailof waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan hub deg deg ah. Waxa uu sheegay in gobolkiisa uu ka socdo dagaal kharaar, ciidamadiisana hubkii uu ka dhammaaday. Horey dowladda Ukraine waxaynu u aqoon jirnay in madaxweynaheedu weydiisto adduunka hub. Haatanse dowladda Ukraine waxay u gudubtay in guddoomiyayaasha gobolladu si iskooda ay adduunka hub uga codsadaan. Taliska sare ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay qorsheynayaan weerar laxaadle ay ku qaadaan magaalada Slovyansk. Magaalada Slovyansk ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Luhansk marka laga reebo magaalada Severodonetsk oo hadda uu dagaal ka socdo. Dowladda Ukraine waxay sheegtay ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Severodonetsk inay gacanta ku hayaan xarunta kiimikada lagu sameyn jiray ee Azot, halkaasoo boqolaal dadweyne ah sidoo kale ay gabaad ka dhiganayaan. Waxaad u jeedaa in xaaladda Ukraine dib isu soo celinayso, ciidamada Yukraaniyiinta ana ay hadda isku urursadeen xarunta kiimikada lagu sameyn jiray, sidii ay sameeyeen horeyba magaalada Mariupol oo ay isku urursadeen warshad hore biraha u sameyn jirtay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay inay soo rideen saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Yukraaniyiintu iska lahaayeen. Dowladda Ukraine waxay sheegtay ciidamada Ruushku inay adeegsanayaan hubkii tayada ahaa ay samaysay dowladdii Midowga Sufiyeti, kaasoo ah hub aada u culus, qofka uu ku dhacaana uu soo gaarayo dhaawac aada u weyn, sunta rasaastaasuna ay keentoba ugu dambeynta qofkaasu inuu u dhinto dhaawiciisa. Diblomaasiyadda, Chancelorka dalka Jarmalka oo ay weheliyaan madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa waxay booqanayaan magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Madaxda Yurub ayaa doonaya inay wadahadal la yeeshaan madaxweynaha Yukraaniyiinta, iyadoo ay dowladda Ukraine toddobaadka soo socda dhammaadkiisa ka sugayso madaxda Midowga Yurub inay ogolaadaan in dowladda Ukraine ay noqoto mid u sharaxan inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Sidoo kale madaxda Yurub ayaa doonaya inay wadahadal la soo galaan madaxweynaha Yukraaniyiinta intaan la gaarin shirka toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray, kaasoo dhici doono dhammaadka bishan. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay waxa Ukraine ka socdaa inay tusaale u yihiin marka dowlad ka tirsan adduunka ay doonto inay ka tallaabsato qawaaniinta caalamiga ee sheegaya in dadyowga adduunka o dhan la wada ilaaliyo. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay sameynayso wax walba oo karaankeeda si ay u badbaadiso saddexdii nin ee dhowaantan maamulka goonigoosadka ee Donetsk uu ku xukumay dil. Saddexdaa nin oo laba ka mid a ay ahaayeen kuwo u dhashay dalka Ingiriiska, halka qofka saddexaad uu ahaa nin u dhashay dalka Morocco. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha waxa uu sheegay in dowladiisu ay soo dhaweyneyso wadahadal rasmi oo dhex mara dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Waxaase uu sheegay in dowladiisu ay kasoo horjeedo hubka ay reer galbeedku ku daldalayaan dalka Ukraine iyo cunaqabateynaha ay saarayaan dalka Ruushka. Xaaska uu qabo madaxweynaha Ukraine maanta waxay xarigga ka furtay xarun loo dhisay qaxootiga kasoo barakacay dalka Ukraine ee ku taala magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania. Dhaqaalaha, shirkadda ugu weyn ee gaaska qaybisa ee dalka Ruushka laga leeyahay ee Gazprom waxay sheegtay inay sii wadi doonto gaaska ay siiso dowladaha Midowga Yurub, iyadoo adeegsanaysa beebabkeeda mara dalka Ukraine ay dagaalka ka wado. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sri Lankana waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu Ruushka ka iibsado shidaal, waxaana uu sheegay dowladiisu inaanay dhegaysanayn cunaqabataynta reer galbeedka, balse ay wax ka soo gadanayaan hadba meesha ay ka goyn karaan. Maalinimada maanta ee Axadda ayaa 15 makhaayadood oo horey u lahaan jirtay shirkaddii McDonald laga furaya magaalada caasimadda ee Moscow. Shirkaddan ayaa laga bedelay magaca iyo mulkiyadda dadka iska leh, waxaana loo bixiyey magaca Dhadhan oo keliya. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii shirkadda McDonalds ee bixisa cuntada fudud ay go-aansatay inay iskaga guurto dalka Ruushka, dhammaanna makhaayadihii ay ku lahayd ee xirto.
Shirkadaas ayaa dalka Ruushka ku lahayd in ka badan 850 makhaayadood, kuwaasoo dadka Ruushka ah hal mar ay waayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Ruushku waxay dadkeeda ku dhiirigelisay inaanay isku haleyn cunto ay leeyihiin dowlado cadowgooda ah ee iyagu iskood ay u samaystaan makhaayadahooda. Ganacsata Ruush oo isu tegay hantidoodana gashaday waxay maanta furayaan 15kii makhaayadood oo ugu horreeyey, iyadoo la sheegay inaan dhadhanka cuntadaasu isbedeli doonin, maadaama ragga ka shaqaynaya ay yihiin dadkii Ruushka ahaa ee hore uga soo shaqaynayay makhaayadaha McDonald. Dowladda Ruushka ayaa tan iyo markii cunaqabataynta Maraykanku saareba arkaysay in maalinba maalinta ka dambaysa shirkad reer galbeed ah ay dalkeeda ka guurto, inkastoo marka dhaqaale ahaan dhinaca kale laga eego dadka Ruushka ay u tahay mid wanaagsan, maxaa yeelay dadkii dalka u dhashay oo horey aan jaaniska u haysan ayay siisay fursado badan ay dalkooda ku hanti gashadaan. Wixii hore reer galbeedku ugu samayn jiray gudaha dalkaasna haatan iyagu ay soo saaraan. Dhibaatada ugu weyne dhaqaalaha ka haysata dalka Ruushkana waxay horey dowladdaasi u sheegtay inay tahay dadka dalka u dhashay oo aan lacago wanaagsan ku adeegan, taasoo macnaheedu yahay dowladda Ruushku lacagta ugu badan inay ka hesho shidaalkeeda iyo qalabyadeeda militari oo ay dhoofiso, balse dadka Ruushka ayaan ahayn kuwa caadaysa inay lacago badan dalkooda kaga dhex adeegtaan si maalinla ah. Haatanse shirkadaha reer galbeedka ee ka guuraya dalka waxaa la sheegay inay jaanis iyo shaqo abuur badan u sameynayso ganacsiyo gudaha dalka Ruushka laga leeyahay. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 109aad iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.